Weeye wasakh. Layla waxay tiri Sahal ama Hormood ma haysataa? Walaal daynantii way degtee, bal ku baadh, ku baadh walaal. Laylaay walaal, ku baadh, bal markaad geliso wuu kuu soo baxayaa. Wataa weli soo qoraysa lambarkeedii. Hormood ma haysataa? Haa, Sahal baan haystaa bay tiri. Wataa soo qortay. Hal inanoo quroo Layla la yidhahdaa tiri inantaa waxbaan siinayaa. Niyo Soomaalida qalbigii baa ka dhintay niyo alla niyo marka sadaqada soo ada qaado wada yaacayaan.
Ah, Sahal ugu dir walaal, Sahal ugu dir Laylaay.
Layla, thank you very much walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Golisna way haysataa, wataa soo qortay. Balaa soo qabta, soo qabta dadkii soo qabto. Qaar baa doonaya in anaga xisbigii naga sheegtaan. Xisbigan qaran baa wadale, ummad baa wadale, Garxajis ma laha. Ha loogu dhaarto nimankan Garxajise qaarkood ay imaan beeleen ba ee meelaha ka wada qaylayaan, talaayay balanbalay, idinkoon waxba helin baad qaylaysaan.
Dhammaantood ma Dhammaantood ma waa afar, waa afar inoo meelahan joogo oo
Afar dayus wey. Garxajisku waa dad dahabe. Afar dayus wey oo bastrina. War maxaad ka hadlaysaa? Ninkanaan soo qabtay oo.
Total love, Khadar Jaamac, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Caawa ma waxa loo codaynayaa Ciro?
Haa.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa saaxiib. Dadku way noo siman yihiin. Nin waliba cidduu jecel yuu u codaynayaa, cidna cid laguma qasbaayo. Intaasaan ku darsanayaa.
Aduma Garxajis baa tahay?
Maya, Sacad Muusaanay.
Oo adoo Sacad Muuse xisbigan niman Garxajisa ay Liibaan Cadaala miyaad dhegeysan iyo ayaa sheegtoo yidhahda anagu waa Garxajis baanu nahay meelaha ka qayliye, miyaanad ka cadhoon?
Oo adiguba sodiga makaahilka maxaa yeelay ugu ridayle maanaa layga liitaan.
Geesi geesi dhale. Sacad Muuse waa dad xaydaarad le. Maxaad moodaysaa? Anagu Muusoonu wada dhalanay baanu ridaynaaye. Markaasay iyaguna Garxajisay kii Liibaan Alcadaala saa wooya tolaaye Garxajisay iyo mid la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Serionis baa la yidhahdaa, isaguna meelahan buu marmaraayo, qol yar buu haystaa, iyo mid kaloo la yidhahdo Kabtan muxuu ahaa? Kabtan iyo muxuu ahaa wixii war magaciisu muxuu ahaa? Kabtan isna iyo tiktoker weeyaan. Mid Xalxalis la yidhaha ka daran isaguna oo doqona dee. Inagu haddaan Garxajisnay jabnayay balanbalayay wallaahi bari horta TikTokgii way xeebiyeen Garxajisku waan ku jiraa duli duli dhalay.
Maya, sanadkani waa sanadkii Garxajiska, Garxajiska hala taageero.
War waa kaasaa.
Dee lamama diidana, waa la taageeri lahaye. Dadkiiba qaar baa ka tirinayba ninkii.
Maya, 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 Muuse waynu aragnay, bal Cabdiraxmaan aynu aragna, Cabdiraxmaan baynu
Ninkii Cabdiraxmaan ee miskiinka ahaa waaba lagu loo camaamadi lahaa ee qaar
Waar Cabdiraxmaan baynu soo dhawaynaynaa, Cabdiraxmaan iyo wax cusub.
War damee ninkani midda kale waa mutacallim, nin qabiilna maaha. Ninkani Sofiyeetka ayuu haysan jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi Moscow fadhiyey, safiir buu ahaa.
Waar ninkan enerjigiisaaba caafimaad qaba, waa nin iska habiyaba.
Horta maaragtay qosolkiisan waabuu iska qoslayaa.
Aad iyo aad loofka
Wixii dhibaato loo geystay.
waxaynu u baahanay Dad raxmaddu ku badan tahay, dictators uma baahnin.
Allah waniyo toddobadaas sano way naga go'een, toddobadii sane ee xaaraanta ee SNM wallahi way naga go'een toddobadaas.
Nice to meet you, Nice to meet you, Muuse Biixi.
Muuse ma isleedahay wuu noolaanayaa Muuse marka kursiga laga eriyo imika? Ila madaxda dictatorkii markay salaantii iyo wixii waayaan daqiiqad way dhintaane, ma isleedahay 2 sano dambe uu sii noolaanayaa? Horta kolley waa la xidhayaa, jeelkaa la dhigayaa.
Waar My pension fiican baynu siinaynaa, waxba waa 90 jir, waxba maaha, dadku way qaldamaan. Inagu maxay ahayde museumkaynu dhigaynaa.
Iminka dadkii reer Sool iyo kuwii Somalilantan bal ka dhigba, Somaliland ba dho ama Isaaq ba dheho, dadkii labada dhanba ka dhintay ee iminka lagu qiyaaso ilaa 5000 6000 oo qof inay yihiin, ee uu dhulka hoos mariyey, carruur lahaa, hooyooyin lahaa. Bal ninka dhiigga afka la galay ee waxaa sameeyey ee hadda baarlamankii muu marin oo golihii guurtida muu marin. Sharcigu wuxuu dhigayaa qodobka 92aad in haddii madaxweynuhu marka golaha guurtida iyo baarlamankuba ay ansixiyaan unbuu dagaalkaasi ama xaaladda adag dalka la gelin karaa. Labadiiba wuu madax maray oo keligii baa dagaalkaa qaaday. Ku darso in Abiib oo baarlamankii leeyahay lama xidhi karo Ayuu sharciga gebigiisaba gacanta ku qaatay. Inankii yaraana iminka koomu ku jiraayo, waa kaa jeelka ku tuuray Madheera. Yacni ninka caynkaasi siduu u sii noolaan karaa?
Jaamaco, halkaa aan ku yaro qabtay, ina Abiib, markaad xildhibaan tahay dadka waa inaad isku soo dhowayso ee inaad fidna abuur noqoto maaha.
In Abi ma SNM markuu ka soo horjeestay baa la xidhay.
Haddii kuri taani waa dambiile, haddii ku nuux taani waa dambiile.
Dee ina SNM lagama hadli karo. SNM adeeraday baa u dhintay, adeer iyo walaaladay.
Waar SNM qofka haddaad ku
Waa bal amo, waa bal amo, xidigo, waa xidigo, amo. Adeerkaa hadduu SNM yahay, ninka Gadabiirsiya, ninka reer Sool, dee Isaaq maaha, maxaa ka galay?
Dee haya, inay sidooda ku daayaan weeye, faraha ka qaadaan, yayna qodqodin.
Oo maxaa lagu daynaya? Waad ka badbadisee. Waxaad samaysatay barnaamij la yidhaahdo Baadigoob oo iminka odayadii Isaaq oo laga duubo.
Jaamaco, nebi salla caleh, walaal.
Adeer, dhegayso. Iminka ma waxaasaad ilaah baanku dhegayso, dhegayso. Allaan kugu dhaariyay, nin weyne waa tahay, shaashadna waa soo fuushay. Iminka Isaaq dadka miyaad nacsiinaysaa adigu mise waad jeclaysiinaysaa adoo dembi lugaha kula jiraa?
Ereygan SNM lagama hadli karo, saaxiib.
Bal sugmaayo, Isaaq caafimaad qabaan kugu doonayaa. Bal kan Saleebaan ku qorantoo soo dhowow.
Inaad waan soo dhowahay Soofalo, si fiican baanu maqlayaa. In adeero waxaa soconayo dhan
Nin Isaaqa ma tahay horta adigu? Horta Isaaq ma tahay?
Saleemaano qolo baatay.
Haa, inaad nin saaqan, weliba nin araba baanay, laakiin inaad waxaa soconayaa waxa weeye xaqii baa imanaya iminka. Haddii la day waayo oo faraan lagala bixi waayo, maalin walba heeraa la docodocaynaya. Waar Sool baynu diray, iminkana waxaa la wadaa in la docodoceeyo. Wuxuu nimankaa Gudibiirsi, in Allaha yuxibu alxaq, xaqi baa wallahi imika imanaya, dhowaan baanu iman doonaa. Haddii faraha laga day waayo, inta sacabka garaacaysa ee durbaanka u tumaysa ee beenta ah ee odhanaysa maalin walba Abiib ku tuur oo mid kale ku tuur, war waxa weeye waxay ma doonto waxyaabihii ay ku duntay ee Sooleyna gabqab. Maxay ku maqantay Sool? Ma isweydiin.
Salebaano, Salebaano, bal sug. SNM, Somali National Movement baa la odhan jiray, dhaqdhaqaaqa ururka wadaniga Soomaaliyeed. Markii dambena waa kuwii gooni dalka kala gooyey. Maantana SNM labada nin ee ugu sarreeya waa Muuse Biixiyeyna Kaahin, oo waa kuwa dalkii baabiiyey. SNM maanta miyaan laga gudbin oo aan qaran loo gudbin? Waxaan Isaaq SNM yaan la soo hadal qaadiney. Dadka waa inay, maxaa ninka Gadabiirsi ku qasbaya inuu SNM ku tasbiixsado iyo ninka Harti iyo ninka Ciise?
Inaad waxa samafalow waa sax. Maanta waxa weeye dee inaad waxa weeye shalay waxaad diiday ummadda inaad ku qabsato maaha. Shalay baad diidanay waad ka dagaalamaysay ood lahaa dulmi baa laygu hayaa, qudhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Maanta adigu haddaad maanta adigu maanta anata dulmigii baan wadaya, dee inaad cidna kaa yeelmayso. Abiibna waa saxan yahayo, dee inaad wuxuu ku yidhi waxaan asalabtan iyo waxaad aad la ordayso iyo waxaan aad la ordayso inaadan anigu ma rabo, igala tag bu ku yidhi. Aniga ma nihin buu daa ku yidhi. Miyaad ku qasbi markaa oo sakadka dalka ka toli? Anigu waxaan u arkaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, jaaniskii weli mayhin ee waxa ku dhima kaa soo marro, laakiin Ilaahay baa u hili doonaa, Ilaahay baa u hili. Nasriguna waa iman doonaa, nasrigu waa iman doonaa, laakiin waynu ka badbadinay oo waynu kibiray. Qoom hadduu kibrana, qoom hadduu kibraa, Ilaahay waa jebiyaa.
In Allaha laa yugayiru qowmu xataa yugayiru maa bianfusihim. Ayadaa Ilaahay bay nahay. Ha, waayahay, bal xidigow soo dhawow.
Waxa weeye raggan maanta inaad waxay noqotay inaynu dulmigii iskugu hiilino. War dulmiyaynaan iskugu hiilinin, war dulmi ha ku garab siinin, war dulmiga qudhiyo
Joog jootalow, joog jootalow, waa lagaa horeeyaa, joog.
War dulmiga aynu joojino.
Salebaanow, meel fiican baad dhigtay.
War aslan baad ku faanaysaa.
Meel fiican baad dhigtay.
War dad baa waxinala leh. War dad baa waxinala leh. War ilaa lilaahi wa inaa ilaa
War horta dadka eeg, war hartiga Soomaali.
Xidigow joog, marba qof baa gelaya.
War magaciina ha ku ciyaarin.
Jootalow joog, qofkaan siiya unbaa hadlaya, aniga qolkaa igala
War magacii baa xataa kaftankii baa naga xidhan, kaftankii baa naga xidhan.
Ha.
Kaftankii baa inaga xidhan. Wallaahi inayna kaftami karin oo aanad maanta nin Isaaqi nin Daarooda la kaftami karin oo nin Gudibiirsan la kaftami karin. Anaa taa ku yidhi, maxaad kula kaftami? Bal waxaad kula kaftamaysaa adigu ii sheega, waa daaqadaha saarantiine. Bal waxaad kula kaftamaysaa, Ilahay baa idinku dhaariye, bal soo bandhiga.
Waayo Salebaanow, ii joog halkaa. Xidigow, Ninkan ay total ugu qoran tahay waad arkaysaa oo isagoo wuxuu kala garan laayay Isaaq Laaniyo iyo Somaliland buu kala garanayay. Miyaanay habboonayn total inuu meeshan gebigeedaba?